Magaalada Burco iyo calankii Galmudug. Hambalyaa leeyahay tolkay, tolkay hambalyaa leeyahay, hambalya, hambalya, hambalya. Habar Gidir oo dhan waan hambalyaynayaa.
Liinta, liinta.
Liinteedii.
Waxaan ku sugannahay oo aan hambalyadan ka soo dirayaa magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer. Halkan waxaa igula sugan dad badan oo aad u fara badan oo sita calanka Galmudug, isla markaana halkan ku xusaya sanad guurada 14-ka August.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo calankii buluug ahaa oo magaalada Burco dhexdeeda lagu dhex wato. Yaa maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Galmudug calamaantoodii oo u eeg astaanta Soomaaliya, ilaa calankii buluuga unbaa in yaroo caddaan la dhexgeliyey, ayaa waxaa lagu dhex wataa magaaladii Burco ahayd. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa gacan biraha kusoo qabtaan dhallinyaradaa yaryar ee calanka buluuga ku dhex wata magaalada Burco. Burco laguma aqoon inay niikiso. Burco waa halkii Somaliland lagu aasaasay, waa halkii Somaliland lagu aasaasay. Burco weligeed nolosheeda kamay dhicin calan aan calanka Somaliland ahayn in lagu dhex wato. Qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la doonaya in lagu wiiqo. Waar maamul goboleedyada Soomaaliya innaga waa isku keemidu, waa same, waxba inuguma kala duwana. Dadyowbaa lacaga ku soo qaatay oo budget ku soo qaatay oo dhalinyarada yaryar lacaga ku fangaraynaysa oo la calanka buluugga ha la qaato. Yaa waar waxay ka hor imanaysaa jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh dadkaas yaa fallaagada ah haddaynaan iska qaban, yaa wallaahi meel xun wuxuu noqon doonaa calankaasi caado. Qof kastaa wuu qaadan doonaa, qof kastaa muuqaalo ayuu iskaga soo duubi doonaa. Xukuumaddu dhalinyarada yaryar ee barta TikToka yaa muuqaalada iskaga duubaya calamaanta, yaa waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh intay ka howlgalaan ay soo qabtaanoo sharciga la horgeeya. Qadan Qaran waad ogtiin in lagu xidhay magaalada Hargeysa. Sababta keliya ta loo xidhayna waxa weeyaan waxay u dabaaldegaysay ay gurigeeda weliba xaflada ay ugu qabsatay maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Galmudug. Innaga Galmudug maxaa inaga galay? Maxaa inaga faa'iido inugu jirta Galmudug? Weliba sidaas ayay isla sii quman tahay. Qadan Qaran waa gabadha budgetka iyo dhaqaalaha siisa dhalinyarada yaryar, maskaxdana ka fasahaadisay. Marka runta laysku sheegayo, Qadan Qaran dhaqaalaa soo dhex mara dhalinyarada yaryar ee Muqdisho ka timaada, gurigeeday kusoo degaan. Waa network isku xidh, waa isku xidh weeyaan, waa network isku xidha xaggan iyo xaggaa. Qadan Qaran dhaqaalay ku qabtaa. Daahir Calasow dhaqaaluu ku siinayay, dhaqaalaa lagu fangaraynayay Qadan Qaran inay magaalada Hargeysa waxa ay ka dhex wado. 34 sanoy Somaliland ay jirtay, weligeed gudaha magaalada Hargeysa kamay dhicin calan aan calanka Somaliland ahayn in lagu dabaaldego gudaha Somaliland iyo magaalada Hargeysaba. Forever weligeed kamay dhicin. Iyadna xaflad baaba gurigeeda ku qabsato, fanaaniin baaba u yeedhayba, dhaqaalaabay bixisayba. Yaa dhaqaalaha ay Qadan Qaran ay soo qaadanayso waxay doonaysaa in lagu baabiyo dhalinyarada yaryar ee reer Somaliland. War qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland anagu kama kaftano. War Soomaaliya maxaanu kala lex jeclaysanaynaa? Habeen iyo maalin baa dadkeenna diyaarada lagu xasuuqayay. Dhibaatadii loo soo maray dalkeenna miyaad ilowday, dhalinyaro? Yaa ma shilimaad baad siisateen qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland? War annagu shilimaad yar siisan mayno, ninkana yaa Ilaahay naguma oga. Annagu nafta haddii ay naga baxayso, qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay horta nafta ay noogaga baxaysaa. Magaaladii Burco idinka arkaya, calankii buluugahaa baa lagu dhex wata oo dhalinyaradaa yaryar ee lacagaha la siiyey yaa ayaa magaaladii Burco ahayd waxay ku dhex wadataa calankii buluugahaa bay ku dhex wataa. Magaaladii Hargeysa ahayd dhalinyaradeediina wedinkii dee ogaa in meesha Qadanqaran gurigeeda inta layskugu yimid la dabaal degayay. Waxay ka hor imanaysaa Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, war dalkaaga inaad jeclaato wax ka wacani ma jirto. Soomaaliya maanta inagu maxaynu kala lex jeclaysanaynaa? Soomaaliya war maanta miyaanay hayn ta lugahayna haysata ee maanta inaga hortaagan inaynu aqoonsi buuxa aynu ka helno beesha caalamka? Warta maanta adiga cadow kugu ah ayaad maanta dadkaygii aada soo kala dhawaysanaysaa? Maya, dadku kuma kala dhowaa. War qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ha kugu weynaato. Muuse Biixi waxyaabaha keliya taa lagu jeclaa waxaa ka mid ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu Muuse joogay, iska daayey shaah yar oo calanka buluuga laga sameeyey ayaa lagu xidhay wiil yar oo reer Hargeysa, weliba laga mustaafuriyey dalkiisii iyo magaaladiisii Hargeysa ahayd oo Xamar laga tuuray. Aye macdanle, waaba xaflad weyn oo la qabto. Qadan Qaran maxay tidhi? Way ii gaadhay, waan sugayay jaaniskan oo kale. Maanta waxay taagan tahay adeerkaybaa haystee, yaa waxay ka qaadi kara? Calan buluugaad ka hadlaysaa, 9 calan buluug ayaan magaalada Hargeysa ku dhex wadanaya. Waa nasiib daro haddii Qadan Qaran sharciga la horgeyn waayo oo tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi waayo. Yaa waa dad baa lagu haystay run maxaad u sheegtay? Imika weriye Axmed Dool oo kale run baa lagu haystaa, maxaad runta aad iga xaqiiqada aad uga waramayso yaa ayaa lagu haystaa. Haye, miyaanay ka dembi cuslayn gabadha calan aan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya ugu dabaaldegaysa magaalada Hargeysa? Waar miyaanay hayn qarandumis? Miyaanay meel kaga dhicin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland? Idinkaan idiin dhiibayay yaa qudha iyo xerada, miyaanay dembi culus ahayn? Soo dembi culus maaha yaa. Markaa dadka maxaa lagu haystaa? Haddaanay waxaa la yidhi daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosa. Waar Qadan Qaran waxa ay wado iyo webiga iyo maa weyn. Qadan Qaran waxay u baahan tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland horta in laga qabto dhaqaalaha ay halkaa ay kasoo qaadanayso, ay barta TikToka ku joogto, ay iska dhigaysa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay jeceshahay. Ma jecla qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday Qadan Qaran ay jeceshahay, may samayseen wax qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland wiiqaya may samayseen. Keliyata dhaqaalaheygunbay eeganaysaa, dhaqaalaheyga ayuunbay eeganaysaa. Bal waxaan idiin hayaa dhalinyaradii yaryareed ee reer Burco yaa oo calanka buluugga qaatay oo magaaladii Burco ahayd ku dhex wata calankii buluugga ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Magaalada Burco iyo calankii Galmudug. Hambalyaa leeyahay tolkay, tolkay hambalyaa leeyahay, hambalya, hambalya, hambalya. Habar Gidir oo dhan waan hambalyaynayaa.
Liinta, liinta.
Liinteedii.
Waxaan ku sugannahay oo aan hambalyadan ka soo dirayaa magaalada Burco, gaar ahaan gobolka Togdheer. Halkan waxaa igula sugan dad badan oo aad u fara badan oo sita calanka Galmudug, isla markaana halkan ku xusaya sanad guurada 14-ka Agost.
Weli ka arkaya waa magaaladii Burco ahayd oo lagu dhex wato calankii Soomaaliya. Magaaladii Burco ahayd waxaa loogu dabaaldegayaa maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabo Galmudug. Wedi ka arkaya dhalinyaradii yaryarayd waxay iska wataan calankii buluuggahabay iska wataan. War inaga Galmudug maxaa inaga galay? Maxaa faa'iido inugu jirtaa? War maamul goboleedyada Soomaaliya maxaynu u kala lex jeclaysanaynaa? Magaalada Burco waa halkii Somaliland lagu aasaasay weeyaan. Xuduntii Jamhuuriyadda Somaliland baa taalla magaalada Burco. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco yaa waa in sida ugu dhaqsiyaha badan la usoo qaqabtaan dhalinyarada yaryar ee calanka buluugga ku dhex wata yaa magaalada Burco. War qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland baa la doonaya in lagu wiiqo, in shaambad xun Somaliland lagu dhufto ayaa lala daba socda. War adeer, Somaliland dhayaldhayal laguma keenin, dhiig baa usoo daatay Somaliland, dagaal baa loo soo galay Somaliland, waa loo soo halgamay. Dadka dhaqaalaha ku bixinaya inay dhallinyaradeena yaryar ay maran habaabiyaan ooy lacag ku maran habaabiyaan, waxaanu yeelayna iyo waxaanu ismacayno maaha. Weligay Somaliland kamaan kaftamin, weligay Somaliland jiritaankeeda kamaan kaftamin. Adduunyana yaa qarnimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland dhaafsan maayo. Gabadha Qadan Qaran la idhaahdo yaa waa gabadha dhaqaalaha ku soo qaadata inay dhalinyarada yaryar ee reer Somaliland ee caadifadu ay ku weyn tahay inay lacag ay ku bedesho, ay dhaqaalo ku bixiso. Reer Xamarku markay imanayaan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Dhalinyarada yareer barta TikTok caanka ka ee reer Xamarkii waxay kusoo degaan ee Qadan Qaran bay kusoo degaan. Xukuumaddu tallaabo sharci waafaqsan, xukuumaddu tallaabo sharci waafaqsan hadday ka qaadi kari weyday Qadan Qaran, yaa wallaahi waxay noqonaysaa shaambad xun oo Somaliland lala daba socdo. Berina waxaad arkaysaa gudaha magaalada Hargeysa suuqyada iyadoo lagu dhex wato calanka buluugga. Haddaan Qadan Qaran sidaa yaree fudud haddana lagu soo daayo, wallaahi oo bilaaho oo tallaahi been idiin sheegi maayo, waxay noqon doontaa daba furan bay noqon doontaa. Cid kasta waxay qaadan doontaa calanka buluuggaa bay qaadan doontaa, ay ku dhex wadan doontaa magaalada Hargeysa. Waatana la doonayo in la bedelo dhalinyarada oo dhaqaale lagu bedelayo, dhaqaale lagu siinayo. Haye, soo nasiib darro maaha dadkan maanta maangaabkaa ee maanta hankoogii iyo qarannimadoodii dhaafsanaya lacag? Qadan Qaran horta yaan la soo dayn. Qadan Qaran xaflad baaba ku qabsatayba gurigeedaba. War adeerta, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland anagu kama kaftano. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdi idinla sidaayahe. Fi amaanillah.